Diyaara Dr. Cabdifataax Aadan Cismaan oo ku takhasusay.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiiba habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanwe. Qodobadaad ku maqli doontaan haddii uu sarreeya saamaxa waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo daafuray imtixaanka dugsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo gurigeeda imtixaanka dugsiga dhexe ugu geysay gabar ku umushay xaafadda Xaawataako. Qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo bogaadiyey dadaalada guddiga fatahaadaha Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaysanaysa dad loo haysto soo dhoofinta hubka Soomaaliya lagu iibiyo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon wuxuu noqonayaa in ka badan 100 ruux oo lagu dilay weeraro ka dhacay Burkina Faso. U diyaar garooba qodobada oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Caawa caway sabdiya sii baxaysa, axad inay soo gelaysa, taariikhdan ay ku aastaysan tahay 5-ta bisha Juun 2021. Waxa uu idiin warrami doona anigoo ah Shariif Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa daahfuray imtixaanka dugsiga dhexe ee laga daahfuray magaalada Beledweyne, sidoo warbixintan inoogu aruuriyey wariyeena Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah ugaga daafurmay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, maamulayaasha dugsiyada ku yaala Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa sanadkani ardayda dugsiga dhexe ee imtixaanka u fadhiisanaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay gaarayaan 2717 arday, kuwaasi oo kala jooga dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa imtixaanka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo madasha goobjoogka ahaa.
Waxaa si rasmiya u furmay degmada Beledweyne uga furmay imtixaankii eydka ama dugsiga dhexe. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ardada isteedada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ku gelaysana. Waa dhinaceennaan uga jirnaa imtixaanka, laanna waaba la taagannahay. Allah ha u saqiro, kuwii ku guulaystana Allah ka dhigo, kuwii mustaqbal iyo horumar ka gaarana Allah ka dhigo. Intaasi waa duco. Waxaan rabaa in aan fariintan u diro da'yarta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirta inay si fiican wax u bartaan, waayo haddii jiilkii hore meesha ka baxo, cid beddeshaana aysan jirin oo dabooli karta, waddanku wuxuu gelayaa gaab. Madaxda wasaaradaha waxbarashada, hadday tahay ta stateka iyo kuwa isteedada kaleba, iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka intaba, waxaan rabaa si xushmad leh inaan saakay uga codsado, fariintaan ugu gudbiyo: war dalka dadkii waxbartay ama nidaamka dawligaa yaqiina ama waxbarashadii meesha waa ka baxeen. Waxa ka nooli waa yar yihiin, waxa noolina intay shaqay karaan oo hadda ay sii shaqay karaan aaday u kooban tahay. Haddii tiirka nolosha iyo dowladnimada.
Iyo qofka aadamiga noloshiisuna waa tacliinta waay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay tirada ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay inay tahay tiradii ugu badneed ee imtixaanka mar qura u fadhiisato.
Guud ahaan waxaa gelaya Hirshabelle ardaydeeda 2717 arday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay dhammaantood guul iyo barwaaqo ay ka gaaraan, ayagoon kala helina ay u gudbi doonaan heerka labaad, heerka saddexaad ee ah dugsiga sare. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay uu ku guuleeyo.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye oo ahaa mid loo adeegsaday ruux ismadaamin ahaa oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, qofkii naftihaligaha ahaa goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinayo ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa, iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si laeg maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30-kii bishii May 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID da, si wada jiraan ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si leeg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaanu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hadaladiisii ku nuxnuxsaday, waxauna sheegay dhacda toddobaadkani dhexdiisa ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd gabar lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, waxauna sheegay in uu halkaasi dhacdadaasi dad badan loo soo qabtay. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa gurigeeda ugu geysay imtixaanka dugsiga dhexe gabar ku umushay xaafadda Xaawotaako, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyahana Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Istaahil Cabdi Cali waa ardayad dhigatay iskuulka Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay gelinkii dambe ayuu umushay, waxaana maanta imtixaanka dugsiga dhexe saakay loogu geeyey hoyiga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa sheegay in waqti kooban lagu soo wargeliyey gabadhan ardayda ah xaaladeeda, ayna si deg deg ah ugu jawaabeen imtixaankan ay ugu geeyeen gurigeeda si aysan ugu harin waxbarashada, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay la qaybsiga xaaladda guud ee ardayda.
Waxaa alxamdulilaahi saaka inaan goobjoog u nahay gabadhii gabadha dhashay ee ardayadda ahayd ee kamid aheeday ardayda wax ka barato iskuulka Xaawotaako oo lagu magacaabo Astaahil Cabdi Cali Geedi, oo shalay toole 9 saac ku umushay halkan, annagana nagula soo wargeliyey xalay toole, maadaama ay kamid tahay ardaydii.
Xuquuqna ay u leedahay inay gasho imtixaankeedii si ay usii wadato waxbarashadeedii. Waxaan ku dadaalnay inaan xaafadeeda ugu imaano, imtixaankana halkeeda uga qaadno, ilaa iyo imtixaanka ay ka dhamaysatana macalin muraaqib aha la joogi doono oo ilaaliye ah oo yani kormeerayo intay ka dhamaysato. Mudane guddoomiye, arrintan ma ahan ugub, runtii mar badan ay soo dhacday, dalka daafihiisa ay ka soo dhacday. Sida daraaddeed anagu waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay ku heli lahayeen ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle dadaalka ay ku bixisay sidii maantay ardaydan shalay umushay ay u geli lahayd imtixaanka.
Waxaa runtii wax weyn ah in imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Bal meelaha aan la kulmayno sometimes ayagoo samaynaya, hadda tusaale maalin dhaweedoo kale imtixaankii dugsiga sare waxaa igu maqaalaa in gabari ku xanuunsatay cisbitaalka dhexdiisa ayadoon dhammaysan maadadii ee maalintaa lagu imtixaamayay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama ruleska wax kastuu yahay, isagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday duruufu timaado. Haddaan Ilaahay cakirin, marka qofka bini aadamkaa cakira daa asagaa nasiib kulley la kulmi doono, taa intaa uma dhaafi doono.
Istaahil Cabdi Cali oo ah ardayada umushay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in imtixaanka loogu keeno gurigeeda, iyadoona u mahad celisay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Anoo ah Istaahil Cabdi Cali Geedi, dhigato ardayad ah, dhigato iskuulka Xaawataako. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga ah dugsiga dhexe ee eidka ahaa leegu keeno gurigeyga, anoon ka harin ardadii ugu fasalkeed ama igu galaaskaheed. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud aan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macalimiinteyda, maamulaha iskuulka Xaawataako, dhammaan ardayda Soomaaliyeed sida form 4-ka iyo sideedaadka. Waxaan leeyahay guul.
Hooye Xaliimo Xuseen Jimcaale oo ah hooyada dhashay Istaahil Cabdi Cali ayaa sheegtay inay maanta ku faraxsan tahay gabadheeda in imtixaanka loogu keeno gurigeeda si aysan uga harin ardayda kale.
Anigoo magacayga Xaliimo Xuseen Jamcaale la yiraa, waxaan ka mahad celinayaa inaan lagu soo booqday gurigayna gabadhayda umushay shalay 9-kii saac, haddana loogu keenay imtixaankii shahaadiga guriga ay ku qaadahayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waan ka mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidaha mahaddaas iskale. Midda labaad waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Ilaahayga weynaa waaxida intay ka sokaysa waana lagu soo booqday, waana loo keenay imtixaankii, gurigay ku qaadahaysaa. Anna waxaan ahay hooyadeed gabadha dhashay aan ahay. Imtixaanka waana u qabnay inaan uu naga baaqayo, waa u qabnay, haddana waa naloo ballan qaaday, waana naloo keenay.
Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey dadaalada guddiga fatahaadaha xalalka Waare ee magaalada Beledweyne, sida warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dadaaladii guuleysta oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Waxa ay sheegeen in guddiga ay qabteen sanadkan shaqo guuleysatay, waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen in garab istaag u sameyn doonaan, iyagoona jaaliyadda gobolka Hiiraan ugu baaqay in laga qayb qaato shaqadaasi bulshada anfacday ay qabteen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan.
Marka labaad, haaniyan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii na garansiiyey ummad wax qabsan karto oo danahooda ama danaha shacabkooda ka fakeri karta inaan noqonayna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda oo Xaaji Dhagaxow iyo saaxiibadii iyo inta yacnaha mataqaanay samaha jecel oo dhan ay ka qayb galeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Waa runtaa, in badan waxaan maqli jirnay Beledweynaha loo gurmado, Beledweynaha la aado, Beledweyne biyaa qaaday, dad badan baa inooga maqan, hanti dhan baa nooga burburtay. Maanta ma ay dhicin, ayadoo biyihii hore ee laga bixi jiray biyo ka badan ay sanadkan yimaadeen. Waxay arrintaasi ku dhacday Dadaallo la sameeyey oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Saacaddan oo kale dadka bannaanku tuurnaan jiray, waad ogtahay dhibkana haystay, laakiin waxay maanta ku timid dadaal badan oo ay muujiyeen guddiga fatahaadda. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen aad ba, waxaana la qarin karin waaye. Ninkii yacnaha mataqaanaaye dhahayo wax ma qabanna, haddii waxaan leeyahay wixii dhiman hala dhammaystiro dadka waa la yidhaahdaa, laakiin qofka hadduu wax qabto in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa dadaashay ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay haddee ummadoo dhanna wax ma wada qabanayna, dad baa loo idman lahay, dadka loo idmadayna ayaga waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen, halkiina kasii wada. Annagana ka bulsho ahaan, ka nabadoon ahaan, ka mas-uul ahaan waa idin garab taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa laga guul gaaray. Guddiga had iyo jeer waa isdhabar jibiyeen runtii, habeen iyo maalin u soo jeedeen, taasna waa ugu mahad celinayaa runtii. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Hal midba waa dhiman, taasna waxaan rajaynaynaa inay guddiga ayagana isku jibiyaan say qashinka webiga dhexdiisa ay mataqaanaa ay ugu bixi lahaayeen, sababtoo waxaa arkaysaa meelo badan oo webiga geedo dhex fadhiisteen oo geedihii ciid iyo bacaadin ay qabsateen, ayagana iska bararay. Marka halkaas waxaa loo baahan yahay in la dhex galo biyahaas, laga bixiyo geedahaas iyo qashinka. Masaal buundi weyn oo kale, buundida sideedii ugu dhex jirtaa webiga, qashin oo dhex fadhiistay. Taasna waxaan guddiga ka rajaynayaa inay mataqaanaa ay u soo jeestaan insha Allahu tacaala.
Niyo, maasha Allah, waad mahadsantaha walaalkay, waa dhowahay, waana wax loo aan la bogaadiye ama looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow guddiga waxay qabteen, sababtoo.